Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo agab ay ku howlgalaan. Faahfaahinta warkan waxaynu hay waryahayaga Sharmaaki Cabdulaahi Daahir.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan haysato muddo gaaraysa 7 sano. Waxa ay sheegeen inay u dheer tahay agab la'aan ayna ku adag tahay inay dagaal galaan. Taliyaha ciidamada militariga degmada Jalalaqsi Cismaan Maxamed Cabdi Camey oo warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladda ciidamada militariga ee degmada Jalalaqsi ku sugan.
Meeshaan waxaan ku caddayna xaaladda ku sugan yahay ciidankaasaan aniga hadda xakumo. Ciidanka hadda aniga xakumo waxaa ii soo magacaabay oo ii soo diray taliyaha guutada Faarax Magurey, taliya Faarax Kuush. Maalintuu ii soo diray iyo maanta intii ka dhexaydo habeenkaas waxaa yidhi taliya uga dhaaf, haddii uu ciidankaasu xaaladda ku sugnaay uu ku sugan yahay anigaa kaa daba imaanaa uu yidhi. Ciidankaas xuquuqdiisina waa diyaar. Waqti 2 sano laga joogay waqtigaasu ciidankan marxaladaha kala gedisan uu soo maray amba xaaladahu ku jiro, ciidankan dhibaatada uga xoog badan oo ku jiro ayagoon wax xaquuqaada aan lahayn, waxa uu dheeriya dagaalada ku jiraan ina kii dhintaa waaba dhinto waa la aasa, ee kii dhaawacmaaho wax caafimaada uuna helayn, inuunu meel lagu daaweeyo una ayna jirin, ayna cid qaadaysaa ayna jirin, inuunu wax uu leeyahay ka dhintay waaba dhintee ka noolune wax xaquuqaada uu leeyahay ayna jirin, risaasta iyuu soo gato cadowga uu ku rido ta kale meel ka gashanaana ayna jirin. Haba yaraadaane wax xaquuqaadahoo wuxuu ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin, hadday caafimaad tahay, hadday dariis tahay, hadday gaadiid tahay, hadday risaas tahay, hadday ay raashiin tahay, haba yaraadaane wuxuu helo raashiinkaa maru bilowday haddana dib looga jaray, wax haba yaraadaane ciidankaas uu helaaho ayna jirin oo xagga dowladda ka yimaada. Muddo 7 sanaana ay ku sugan yihiin degmada Jalalaqsi, degmooyinka gobolka Hiiraan ciidamada joogay ka mid yihiin, sidii u howlgalaan iyo si ka dheeriya u howlgalaan. Degmada Jalalaqsi waxaa hoos timaado tuulooyin 300 oo tuulo gaara, 300 oo tuulo wax yar maalinta kaleetana ay xur tahay. Waxa xureena ciidankaasay yihiin, maantana ay ku sugan yihiin xaaladahay ku sugan yihiin ciidankaasu. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa oo u sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, asaguna uu ku arkay maadaama taliyaha xoogga maantay uu taliyihii xoogga yahaa asoo abaanduulaha xoogga ah, asiga iyo taliyaha qaybta aan uga fayliyey ciidanka degmada Jalalaqsi jooga halkaan iyagoo garaan cuna oo garaan uu u degaa oo bil ugu dego muddo 2 sano iyo 6 biloodna uu u degaay dib looga jaray. Intaan wixii kaleeto inuu soo dhammaystiray aan ka sugaynay. Maantay waxaan halkaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh ciidanka degmada Jalalaqsi jooga xaaladdu ku sugan yahay ay u soo adkaysteen inta noolo inta dhaawacahoo taallo saldhigga taallo ama xaafadahan taallo na ay ku sugan yihiin ha ka soo gaaraan xaquuqday leeyihiin ay xaq u leeyihiin. Maantay mas'uuliyadday haayaan, ilaahayna wuxuu ka weydiina dalkan ayukaa ka mas'uula.
Qaar ka mid ah ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Aniga magacaygu waxa waaye Xuseen Maxamed Cismaan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ciidamada ka howlgala. Halkaas oon ku suganahay, meeshaas ku sugan yahay ciidamadaas 7 sano, muddo 7 sano ah. Wax xaquuqa ay saaniyad oo aan saaniyadda ciidamadu leeyihiin iyo xaquuqdoodaba intaba ayna dowladda ka hayn, ay kana howlgalaan ee cadowga halkaas ka difaacaan. Oo ogtihiin intii ciidamadaas amba ay dagaalamaan amba ay cadowga iska celinaan amba qayb ka mid ay kusoo dhimatay amba ay ku dhaawacantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Nuur Ciise Xasan, waxaan ka tirsanahay degmada Jalalaqsi. Waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed meeshaas ka howlgalo. Waxaan kasoo baxay xero ku taallo Jalalaqsi duleedkeeda oo ah xerada Buruntiga loo yaqaano. Waxaan kasoo baxay 2018-kii bishii sideedaad. Intaas iyo inta hadda u dhacaysa laba iyo labada garaan baan laheenay, garaankii waana laga jaray.
Waxaan ahay askari ka tirsan xoogga dalka, khaasatan qaybta 27aad, guutada shanaad, ururka saddexaad, tuurinteeda afaraad. Askartaasoo in badan degmada Jalalaqsi u dhibaatootay, u dhimatay, u dhaawacantay. Intaas dabadeeda 2014-kii bishii shanaad ayuu garaam u bilowday.
2018-ka bishii saddexaadna garaamka waa la jaray.